مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا ودين وبعد. Maanta oo maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da Maarso 2022, waafaqsanna 29 Rajab 1443. Waxaa inoo socday tartankii sanaddusiyeedka ahaa 2021 2022 ee madrasada Alfurqaan Modern xarunteeda Daarsalaam. Maantana waxaa tartamaya labada fasal ee kale ah fasalka afaraad iyo fasalka shanaad. Haddaan u yeerno magacyada labada fasal u kala tartamayso, aan ku horeeyo fasalka afaraad. Waxaa u tartamaya Axmed Maxamed Cabdi, Asma Maxamuud Sheekh Meeris, Maxamuud Bashiir Cabdi, Anas Haashim Cabdulle, Salmaan Cabdixamiid Cabdulaahi, Suhayb Cabdixamiid Cabdulaahi, Isra Maxamuud Sheekh Meeris. Fasalka dhigooda, fasalka shanaad, waxaa u tartamaya ayagana Aadan Diyaad Cali, Axmed Faarax Cali, Aayah Maxamuud Sheekh Meeris, Caaisha Cabduqaadir Maxamed, Muxsino Saalim Cabdalle, Saalim Maxamed Cali, Raxma Cali Isxaaq. Kuwaas waxay ahaayeen magacyada ardayda laba fasal u kala tartamaysa. Waxaan u gudbaynaa qeybihii lambarka waqtiyo nasiibka ku xusnaa. Laba arday soo kala dirsada si lambarka waqtiyo nasiibka idinku qabtaan insha Allah. Labada lambar la qabsanayna waxaa way kala yihiin lambar 20, 30.
طريق المصطفى.
Inuu magacuu yahay Maxamed Bashiir, kana socdo tartamayaasha fasalka afraad, waxaa qabsaday lambarka 20.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Saalim Cabdalla oo ka mid ah tartamayaasha u tartamaya fasalka shanaad. Lambarka aan qabsanayna waa lambar 30.
Bismillaah, lambarka qoratuurka loo asteeyey waxaa qabsaday fasalka afaraad. Fasal lambarka loo qabtana waa kaas, lambar 20. Ayagaana marka su-aalaha lagu bilaabi doonaa insha Allah. Qaybihii kale waxaa u gudbaynaa oo maadooyinka lambarada ku xusnaayeen. Fasalka afaraad aan ku bilaaba duuleeraad, qalin waraaq diyaarsada insha Allah. 356, 358, 362, 364, 365, 368, 361, 362, 364. Waxaa filaynaa qorateen. Fasalka shanaad, qalin waraaq diyaarsada idinkana. 366, 368, 362, 364, 365, 370, 371, 372, 374. Waxaan rajeynaya inaad qorateen. Fasalka afaraad ayagaa lambarka qoratuurka nasiibka u yeeshay, ayagaana arday soo dirsanayo. Arday soo dirsan lambarkaas igu qabto insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacay Xamdi Maxamed Yuusuf, tana socda fasalka afaraad, waxaa qabsaday lambarka 361.
Bismillah. Fasalka afaraad nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada af Soomaaliga. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Aqri dhammaan heesta macalinka. Dib mar labaad aan ku celiyo, su-aasha waa su-aal af Soomaaliya, waxayna u dhacaysaa sida tan: Aqri dhammaan heesta macalinka. Dib mar saddexaad aan ku celiyo, su-aasha waa su-aal af Soomaaliya, waxayna u dhacaysaa sida tan: Aqri dhammaan heesta macalinka. Waxaan filaya inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane.
Hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tag iyo tows xundhalinaya, ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura. Istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada. Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta. Ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wada geeya. Istabaabushayn iyo midnimo idinka oo taagay, oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey. Ku tallama inaad tigsataan horumar taariikh leh ku tashada.
Bismillaah, anigoo magaciisa Yabid Axmed Cabdullaahi kana socda fasalka afraad, su-aasha lii weydiiyey jawaabteeda isku dayo. Waa madalhadweyn oo ceelmaaxani oo aan madhadhen weligii macalinkeena allow ka. Waa mahiigaanka roobka iyo dadka oo haraad matay maasheeya dunidii macalinkeena allow ka. Dunidoo madow waa cabsile oo mugdi oo maxay ku dhiigliyo masdila ay joogaan waa kamara Nuur ee macalinkeena allow ka. Minan janna allow gee, miro janna allow sii macalinkeena allow ka.
Fasalka afraad su-aashii la weydiiyey ahayd su-aal af Soomaaliya una dhaceysay akhri dhammaan heesta macalinka. Haddaba jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Shanaad arday soo dirsa lambarkan ii qabto.
Bismillaah, magacaygu waa Muxsin Saalim oo ka mid ah tartamayaasha u tartamaya fasalka shanaad. Lambarka aan qabsanayna waa 370.
Fasalka shanaad lambarka qabsadan waxaa ku xusan maadada alluqatu alcarabiya. Su-aashan waxay u dhacdaa sida tan: kam anwaacu alxaali wamaa hiya? Mar labaadaan ku celiyo, fasalka shanaad lambarka qabsadan waxaa ku xusan maadada alluqatu alcarabiya. Su-aashan waxay u dhacdaa sida tan: kam anwaacu alxaali wamaa hiya? Mar saddexaadaan ku celiyo, fasalka shanaad lambarka qabsadan waxaa ku xusan maadada alluqatu alcarabiya. Su-aashan waxay u dhacdaa sida tan: kam anwaacu alxaali wamaa hiya? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana falci doontaan biidni illah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane. Hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tag iyo tows xundhalinaya, ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura. Istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada. Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta. Ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wada geeya.
Bismillaah, anigoo magacayga Caashe Cabdiqaadir oo kasoo tartamayaasha fasalka shanaad. Su-aasha jawaabteeda isku dayo: أنواع الحال ثلاثة: واحد، حال مفرد، وهي ما ليست جملة ولا شبه الجملة، وهي بإضافة صاحبها في النوع والتذكير والتأنيث والعدد والإفراد والتثنية والجمع. اثنين، حال جملة اسمية أو فعلية، ويشترط فيها أن تشتمل على الرابط يربطها بصاحب الحال، وهذا الرابط قد يكون الواو أو الضمير أو الضمير والواو معا. ثلاثة، حال شبه الجملة، وهي الجار والمجرور والظرف.
Fasalka shanaad su-aasha la weydiiyey kam anwaacu alxaali wamaa hiya, jawaabta ka bixiyeen waa mid saxa.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo saakay tartankii subaxnimo inoo bilowday qeybtiisii hore noo soo dhameeyey. Haddana waxaan sheegi doonaa dhibcaha qeybta hore ay labada fasal saakay fasalka afaraad iyo shanaad tartamayay kala keensadeen. Fasalka afaraad haddaan ku horeeyo, waxaa la weydiiyey su-aal, afar su-aal la weydiiye. Su-aalaha afarta su-aal la weydiiyey si sax ay u wada jawaabeen.
Waxay keeneen dhibco dhan 8 dhibcood, halka dhigooda fasalka shanaad la weydiiyey ayagana afar, afartii si sax ay u wada jawaabeen, ayagana 8 dhibco haystaan. Qaybtii horena dhibcahaas ka keensadeen. Insha Allah waxaan usii gudbaynaa qaybihii dhextaalka. Waxaa ugu horeeya dhextaalka dhegeysanaynaa taageerayaasha codadkoodan, waana daawanaynaa insha Allah.
فأعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam arday, macalimiinba. Anigoo magacay Xamdi Maxamed Yuusuf, tana soco tartamayaasha iskuulka Alfurqaan Modern, qayb Daarusalaam. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna ay ku beedan tahay 2da bisha saddexdeeda 2022da. Waxaa meesha un tartamaya fasalada koo fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Haddee fasalka shanaad na guulaystaan, alxamdulilah, oo hambaliyo doonaa. Haddaana guulaysana, oo isku hambaliyo doonaa. Hore Soomaali waxa u mamaahaday fardalistufaana fadaaraha la keenaa.
والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceeya Axmed Faarax Cali, kana socota tartamayaasha fasalka shanaad. Waxaan halkan ku tartamaya anigoo fasalka shanaad iyo walaalaheena fasalka afraad. Haddaan badino anaga waa sida aan rabnay, haddii naga bashaan waa walaalaheena oon hambalyeynayna. Sanad guul wacan.
يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Askari Xuseen, waxaa ka socdaa fasalka Koorsa. Waxaa noo tartami doona fasalka afaraad iyo shanaad. Codkeena waxaa siinaynaa fasalka shanaad. Guul wacan.
متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacuu yahay Cabdimaalig Maxamed Cabdirasaaq, kana socda fasalka lixaad. Halkan waxaa ku tartami doona walaalaheena kale ah fasalka shanaad iyo fasalka afraad. Waxaana codkeena siinay anigoo isku duuban fasalka afraad. Fasalka afraad, guul wacan.
والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه.
Bismillaah, magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Maxamuud oo ka socda fasalka toddobaad. Maanta waxaa ku tartamaya meeshaan fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Anigoo isku duuban codkeena waxaa siinaya fasalka afraad. Afraad, guul wacan.
والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Nuur Cabdi, kana socda fasalka sideedaad ee halkan waxaa ku tartami doona fasalada kale ah afaraad iyo shanaad. Anagoo isku duuban codkeena waxaan siinaynaa fasalka afraad. Afraad, guul wacan.
يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay tahay Arbaco, taariikhdana ay ku beegan tahay 2da bish saddexaad 2022da. Halkan waxaa ku tartamaya fasalada kale ah afaraad iyo fasalka shanaad. Annagoo isku duuban codkeena waxaa siinana haddaan nahay fasalka sideed B shanaad. Shanaad, guul wacan.
فأعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم.
Bismillaah, anigoo magacay yahay Farxaan Muxdiin Maxamed, kana socda fasalka sagaalaad. Maanta halkan waxaa ku tartamaya fasalka shanaad iyo afraad. Shanaad liifa idin saaran, afraad guul wacan. Anagoo isku duuban waxaa codeynaynaa afraad. Afraad, guul wacan.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به.
Bismillaah, magac waa Saabrin Ibraahim, kana socda galaaska 10aad. Halkan waxaa ku tartamaya fasalka afaraad iyo shanaad. Annagoo isku duuban waxaa codkeena siinaynaa afraad. Afraad, guul wacan.
أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillaah, magacii waa Cabdullaahi Xuseen Afrax, ka socda fasalka form 3. Maanta meeshan waxaa ku tartamaya fasalka afraad iyo shanaad. Annagoo isku duban waxaa u codeynay fasalka afraad. Afraad, guul wacan.
أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام.
Bismillaah, noo magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, kana socda fasalka form 4. Waxaa halkan ku tartamaya maanta oo Arbaco ah galaasyada kale ah ee afraad iyo shanaad. Waxaan u codeynaynaa anagoo isku duuban galaaska shanaad. Shanaad, guul wacan.
يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah subxana wa tacaala mahad iskale. Waxaan usii gudbaynaa qeybihii tartanka. Fasalka afaraha saaka lagu bilaabay, ayagaana arday soo dirsanayo, lambar qabsanaya insha Allah. Arday soo dirsada.
فجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wabacd. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Tartankii saakis waxnimo inoo bilowday, gabagabadiisii aan u taagannahay. Waxaan ku horeynaynaa duulaha dhibcaha natiijada laba fasal ay kala keeneen. Haddaan ku horeeyo fasalka shanaad, fasalka shanaad afar su'aal la weydiiyey qaybta hore, afartoodii si sax ay ugu jawaabeen, 8 dhibcood halkaas ku haystaan. Qaybta dambena su'aalo dheeraada loo baahday, saddex su'aal la weydiiyey ka badan. Wadarta guud ee fasalka shanaad ee haystaan waa 38, halka dhigooda fasalka ayagana afar su'aal la weydiiyey hore, halka fasalka qaybta dambe la weydiiyey saddex su'aal ee sida sax saxda ay u wada jawaabeen kulli dheeraadka xataa. Halkaas dhibco wadarteeda guud waxay ku haystaan 40 dhibcood. Guushana waxay raacsaanka fasalka afraad, saddexaad, saddexaad, afraad. Guul wacan insha Allah, guul insha Allah. Ustaad Abubakar ayaa nagu baraarujin doona qolooyinka tartamaya iyo waqtiyada tartamaya doonaan duulera, si fiican loo dhegeysto.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta isbuuca soo socda waa imtixaan. Allaha noo fududeeyo, amiin dhah. Allaha idin fududeeyo. Isbuuca ku xigo maalinta Axadda waxaa tartami doono laba fasal oo kala ah fasalka sideedaad B iyo fasalka 10aad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad 2022. Isbuuca soo socdo waa imtixaan. Isbuuca ku xigo maalinta Axadda waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka sideedaad B iyo fasalka 10aad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 13-da bisha saddexaad 2022. Saddexaad afaraad wuxuu fadhiyaa final. Sideedaad B iyo 10aad fasalka soo baxo waxaa la tartami doonaan saddexaad afaraad insha Allah. Isoo diyaariyaya marka.
Insha Allah si fiican lagu soo adkeeyo. Waa ujeedaan saaka waa kululaanay, si fiican maadooyinka loo soo diyaariyo. Wabillahi tawfiiq. Intaas tartanka noo ogyahay insha Allah.
يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.